Dhiigan sidaan arkaysaan waxaa ka baxda walaasheena Ayaaniita. Ayaaniita abaayo, sorry, dhibta kugu dhacda waa kula qaybsanayna, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed ayaa tahay. Gabar kasta Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday inaan garab siino waa ku qasbana. Saas ay tahay, maxaa ugu xun qof walaashaada oo dhibaatadan haysto oo wax kasta aa arkaysa indhaha iska dabooshiid, aa rabtid inaad qabiil ku difaacdid, aa rabtid inaad wax kale ku haysa, aa rabtid gabadh inay aamusto? Lagama yaabo. Gabar kastoo Soomaaliyeed dhibaataysan waa inaan garab istaagnaa, waa inaa saa wax ku heli karna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiinta yarasha maybe kala goosooda baxa faana la farka ma qodno war maa jeeb galaa mayahe. Maasha Allah, baaraka Allah. Ilaahi subxana watacaala mahad iskale. Waxaan filayaa adiga idaawanaysa caafimaad qabtaa, aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Channelka haddaad ku cusub, subscribe saar, share, comment waa xaggiina. Dee waxaan leeyahay ayaanta subscribe-kiina ma arkooni. Please and please, waxaan rabaa inaa ooy wadada fariis subscribe alay saar inaan dhaha ka baqa. YouTube-ka Shumey Baby waraaqada inaan ku qoro qof kasta subscribe saar in dhaha ka baqa, maxaa yeelay dhe 100kii aa weli gaarin. Marka inay ooy le ma iga harna, laakiin ma oonay sharaf saa hadda igu gaarsiisay intaan ku jiro baan iga rabaa, insha Allah bidna barak. Anoo nii codsanayo, anoo nii baryayo, anoo hee yaa kala gootay. Haddaa u baahan tahay alaabasaan ah, korkaaga saa isku eg, wejigaaga, gacmahaaga dhan, jimsigaaga dhan, maasha Allah, cutuuti ah, gacmo yaroo kuskuusan, weji kuskuusan, hadaa u baahan tahay waa ii imaan karta. Shumey Baby kala soo xiriiri kartaa. Wejiga waxyar kuu kobcinayo, nafaqooyin kuu kobcinayo, maaskiyaal, kareemo, maasha Allah, gacmaha sidoo kale, lugaha sidoo kale waa yaalaan. Marka waxaan leeyahay hamogaanina, hana hee dhaafina, insha Allah bidna barak. Nambarkayga meeshaad ku qoran igala soo hadla. Instagramkayga horta follow soo dhaha. Instagramkayga Shumey Baby 5 igu qoran, isagana tarkiisa meelahana kusoo qorooya. Hadda ii suurta gasho, hadii kale linkiga hoose community ku jira soo dhigaya hadduu ilaahna. Anyway, waxaa meeshan usoo galay maanta inaan ka hadlo rabo barnaamij ah, barnaamijkaasoo ayaantan dhan la wadwaday. Aniga maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay, haddana aan ku jiro baraha bulshada, social media, muhiimadda waxay tahay inaan ka wada hadalno wax kastoo muhiim oo laga hadlayo. Waad aragtaan dhibaatada taalo, maalin kasta hooyo oonayso, maalin kasta aaba oonayo, maalin kasta ilmaha dildilaya, maalin kasta dhibaata taalo. Horta dhibaatada Allah subxana watacaala naga saaro. Social media nama istiraada xiliyadan dambe iyo sanadadan dambe dagaalka cir iyo dhulku socdo, Soomaali bisaa loo soo saaray inay isku tumaamo isdhahdeen. Marka kheyrka Allahna waafajiye, sharta Allah naga qabto, insha Allah bidna barak, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Okay, waxaan doonayaa, aan rabaa inaan nila sheego, nila soo share gareeyo, aan rabo meeshaan usoo galay barnaamijka ayaamahan socdo, barnaamijkaas oo ah walaasheena Ayaaniita oo dalka Malaysia joogto. Sad ula socotiin, gabadh yareed oo kubsi la rabay, kubsi iyo dil laiskugu daray, oo la rabay haddana in loo xaliyo si qabiil ah, oo la rabay inay dhibteeda iyo dhibaatadeeda la xaliyo. Ma ila aragteen gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada badanaa markii lagu sameeyo maxaa loo daboolaa? Ninka Soomaaliyeed loogu dhigaa inuuna ceeb iyo ceeb kasalin yaho, ceeb lahayn. Okay, waad ogtihiin nimanka Soomaaliyeed inay aada u dhib badan yihiin. Gabar yar, gabar Soomaaliyeed maanta clip yar amase iyadoo qaaban waa la bubuuninaya. Ninaa arkaysaa ceebtiisa mise qaaban, waxaa leeyahay nin ceeb ma laha. Okay, isaga naftarkiisa ceeb buu leeyahay, xishoodna uu leeyahay isaga naftarkiisa. Okay, marka waxaan ciil ii haayaa oo ciil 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 ii haayaa gabadhaadi yar oo dal qurbo joogto oo la damcay in la kufsado, oo Allah subxaana watacaala ma ogii qof kale badbaadinin. Maxaa yeelay Ilaahi subxana watacaala ayaa u ekeed xaggaas ugu ekaa ku badbaadiyey. Ma ogeena isaga wuu dilaybo, xaggiisi wuu ka dhimatay, because maxaa yeelay ninta hore kusoo qaatay isdhiib adiga mise gabarnimadaada mise kawaa kaa siinaya. Dabcan xaggaysi way ka dhimatay, laakiin xag Alle ayay ka nooshahay. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale, way badbaaday walaasheena. Iyadoo badbaaday dhibaatada, iyadoo lagu haysta cawaaday, qeylisay, oo la rabay in la daboolo, oo la rabay.
Inay warkaas meeshaas lagu daboolo. Waxaan meeshan usoo galay inaan dadka erayaal aan dhaho, dadkaasoo ah horta qabiil wax kuuma tarayo. Qabiil horta waxaan ku dhahay qabiil wax kuuma tarayo, ma fahante? Adi qabiilkaas Alla subxana watacaala wuxuu usoo dejiyey la tacaarafu labada dadka qof, dadka inay isku kala ogaadaan. Okay, qabyaalada hadaran qof inaa qabyaalad ula isticmaasho. Okay, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyo ah. Micnihii gabar kasta adiga marka waa gabar hooyo, waa gabar yar, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Ninka wax kufsanaya raba inaa hadal siiyo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabar hooyada waa gabaray ahayd walaashaada. Maka baqdid miya adigu maanta haddaa gabar reerood dhibaato ku samayso inay walaashaada mise ku dhici doonto mise ku usoo socoto? Ma ogid miya? Okay, Ilaahi subxana watacaala horta ha badbaadiyo gabdhaheena meel kastay joogaan. Ilaahay ma ogi qof bini aadan ah mise qof kale ooduma ah mise aadame ah u maqan ma jirto. Ilaahay ayaa u maqan gabdhaheena. Ilaahay subxana watacaala ha badbaadiyo, Allah ha xifdiyo, qabiilka ha layska daayo. Gabadhaas yar Ilaahay baa badbaadiyey. Waad aragteen gabdhaha yararka maalin kasta Soomaaliya intii lagu kufsado lagu dilaayo. Nimanoo, nimanoo, Alla subxaana watacaala ka baqa. Kama baqaysiin wax kale, kama baqaysiin Ilahay ka baqa, because waxaa ogtihiin gadaashiina waxaa jiro in qabiil lagu xalinayo. Haddaa wax kubsatay in qabiil lagu daboolayo, haddaa wax dishay in qabiil lagugu daboolayo, haddaa wax samaysay in qabiil lagugu ooday. Waxaa ogta aabba ku ag taagan, adeer ku ag taagan, dad kale ku ag taagan oo daramka sameynaysan jac lagu dhihi waaye. Markay wax kale imaatana xal iyo walaaltinimo iyo qabiil in lagu xaliyo. Gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan waa dhibaataysan yihiin. Ilaah subxana watacaala waxaan ugu baryaan dhibaatada inuu ka saaro meel kastay joogaan, Ilaah inuu ku xifdiyo. Walaashay ayaan dad baa waxay ku haystaa, maxaa u hadashay, maxaa u hadashay? Okay, way aamustay, qurbay joogtaa, gabar yaroo miskiin waa, faamiligeeda lama joogto. Saad arkaysiin saakasa hadalkeeda aan ka dhadhami, family lama joogto, gabdhay la deganta. Sa anaga hadda kale qurbahan Kenya u joogno, gabdhay kula degano, iskaga shaqaysanayno. Ma wax barata mise iskaga shaqaysataa? Meesha joogta, qurbay joogtaa, waalidkeeda lama joogto. Okay, waalidkeeda lama joogto, qurbay la joogtaaye. Gabadhaasi oo la dhibaateeyey oo wax loo qaban waayo, oo ilaho xagga xooga iyo xagga dhaqanka iyo xagga dhan kasta wax loo qaban waayo, markuu Ilaah isku aadiyey ee xaqiiqada samaysay ee leedahay micnihii wacyigelinay usoo gashay gabadhaas, sababtoo ah wiilkaas waxay ka dhigataa hadalkeeda aan dhegeysana walaalkeedu ahaan jiray, laakiin kale dad isla dhaqma oo isla degnaa oo walaaltinimo camal u xishmeyn jiray. Afur ayuu naga soo raadsaday tiri, sidaas oogeed uu waxa igu sameeyey tiraada. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala gabadhaas ducadeeda iyo soonkeeda Ilaahay baa ka aqbalay, Ilaahay ayaana ku badbaadiy. Abaayo, Ilaahay baa ku jecel. Waxaan ku leenahay markasta garabkaaga anagaa taagan. Aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan ma fiirsan karo. Gabar kasto gar iyo gardara, ani gabar madaxa ii saaranta. Ani maba dhahay gabaraa gardaran, gabaraa gardaran maba dhahay, maba aaminay, because gabar maba gardaraan kartay. Miskiin waa ilmadoo waa. Okay, waxaan leeyahay abaayo, alxamdulillah, Ilahay ku badbaadiy. Ilahay subxana watacaala mahad iskale. Dhegna ha u dhigin dadka qabiil kugu ordaayo, leeyihin qabiil kugu bushgareynaya mise idadaro kugu wadaa. Waxaas dheg jilqa u dhig. Ilahi subxana watacaala dadka lixaa ku abuuray. Hooyada iyo aabaha caloosha marka hooyada kaa soo bixinaysa kilxaa lagaa soo bixiyay, nin kale mise naag kale lagaagama soo bixinin. Wixii xaqaaga saa ku helaysid, xaqaaga dhacso. Gabar aad u adagaa tahay, waa ku taageersana, garabkaagana taagana. Okay, madoobo waa iga soo daran aw madoobow kaala adnaftirkaa madoogow. Gabadha midi inta ka saara qumbo, maxaa midida weynaanta dhal inta jag, maxaa dadka maa laqa jirta mise geedgudow ah dadkaa cuni jirta? Markii midi weyn inta ka saaraysa, adumaa dhashanay, adamaa dhashay gabartaaba ma jeclin midi weyn inta laga saare. Isdejiyaan kuley aqwaan, waa lagu soo qabanaya meel kasta aa martid. Hataa Nairobi di imaatid, qofka koowaad kusoo qabeys ku xirays ani waa sheekee aqwaan. Caawa dii diyaarad lagu soo saaray, familiga kusoo saaraan Nairobi tisoo kusoo degta isli adoo maraysa, boqontaa kugu dhufaa, yaa dhagaxan kugu dilaa. Nairobi miis haddii dhahda mise tuug waa haddii dhahda, waa lagu tumaano. Tuug waayaa le gabdhuhu kufsaa, waana ku xiraa. Ka sheekee, ka sheekee aqwaan. Ya futo biciid hadii lagu geli waa lagaa soo saaraya. Gabadha xaqeeda waa inaa soo qabataa, fartaa ka jartee, xididaa goosee. Maskiinta yarta arka videoga ee oonaysa, xididka dhiigeeda ka baxay, dhiigeeda waa in laga qaada oo si hee loogu qaadaa waa. Anyway, dadka kale oo dadka gabadha qabiil oo ee leedahay qabiilay ugu barkeeyeen, horta qabiil aboorkaaga ma jafaayo. Camalkaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada kula gelaysaa aakhiro. Ilaahaygaga u noqo. Qabiil waa kan wadankeena ilaa hadda u dhisma la-asana.
Qabiil waa kan hadda ilaa hadda wadankeena u dhismi laasana. Okay, waxaan arkay Malaysia wiil joogo oo kasoo hadlaya gabadha walaasheeda iyo gabar kaloo Malaysia joogto, Qamar hee bintu maaqana ugu qoro, Malaysia joogta. Wiilkan Ozil la dhahaya naftirkiisa, labadaas qofna ere iyo lama iyo saddex inaa dhahaa rabaa. Dhagahaaga isii wiilo, gar iyo gardarabo waxaa la rabay walaashaad inaa u hiiliso. Uma hiilinaysid mahano, afkaagaas inaa qabsatid laba tilaabo. May kale ninka maa qaraabatihiina lasoo qabta ninkaa naftirkiisa Ozilka laguu sheegaya. Naftirkaaga aadi naftirkaaga ifiiroosid in lagu soo qabto waa aqwaan. Gabadh walaashaada oo beeg kusoo diiday, gabadha kalaa rabaa damiirka maalaada, Qamar binto, Qamar binto la dhahayo oo Malaysia joogto. Abaa horta adiga damiirka maa la-ada? Abaa horta damiirka maa la-ada? Qalbiga maxaa ku tiri? Gabar walaashaada, gabaraa tahay dabcan, waxaan u malaynaa hooyana inaad tahay. Jirkaaga ma dareemaya miya gabar maskiin oo walaashaada aalada bilaash ayay social media usoo dhigtay? Adiga xaa ugu soo hadlay? Iyada bilaashay kusoo dhigtay, adiga xaa kaa gala? Iyada dhibtay haysatay ee banaanka kasoo saartay, adi maxaa kaa galanay? Marka waxaa kuleeyahay abaayo, gabaraa tahay dabcan, gabarne waa dhashan dabcan aan filayaa, ma fahantay? Ilaahgaa subxaana watacaala u noqo, ilaahgaan u baq. Waxaan arkaya clip uu Ozilkaas soo duubay, gabadhaana ay kula jirto, uu wareysanayo gabadha iyo wiilka xiriir maa kala dhexeey. Waaba adi xiriir kala dhexeeyaa leedahay. Xiriir hadduu kala dhexeeya, hataa iyada naftirkiisa isaga shukaansaab la dhahee, dil maa la dil muu ku leeyahay mise kufso? Adig eed waxaan la qarin karin, qarin uma baahno. Arrinta hadda ka hadlaysa qaritaan maba u baahno, ma fahant? Arrinta hadda adiga ka hadlaysa gabar aa leedahay shukaansiyaa ka dhexeey, wax la qarin karaa ma? Hadda shukaansi hataa ka dhexeey, meesha maxaa taalo? Ninka gabadh uu dabcay, hadday isku diida hataa dil maa lagugu leeyahay? Waayo waad khaldanta taas. Hadalkaasi hadal kuuma noqdo. Midaad kale hal midaa rabaa ani videoga iyo hadalkaaga adi iyo wiilka inaad soo qaata maraw, laakiin labadiina waa nii bagaana. Ani laguma talgelin inaa dad caayo mise dad abuse gareeyo, meesha uma soo gal, laakiin labadiina erey eelaanay dhahaa. Gabadha Qamara leeyahay, aniga waa soo daawaday xaday videogaas, waa daawaday videos wiilka oo la dhahayo Ozil ah wareystay. Ozil wuxuu dhahay gabadh iyo wiilka xiriir maa kala dhexeeyay? Yes, ha, xiriiraa kala dhexeey, of course. Okay, waa ka aamusa. Boontiyaa rabaa dhexdiisa, video dhexdiisa aan ka helay boontigaas oo ah waxay tiraaday gabadhaasi, waxay dhahday guriga Ayaanita securitykiisa wuu adaga, lama geli karo. Hadda ka hor anaa rabay inaan galo, waa geli waaye. Wiilkaasi iidaa usoo degto, kaxaysatay, way kaxaysatay Ayaaniita, way shukaansanaysa, ma xumo. Markii dambe haddana waxaa dhahday, markay dadka imaadeen gabadha miyaa la joogay? Waxaa tiri guriga cidluu ahaa, dadkana waxay imaadeen markuu shilka dhacay. Adiga gurigaas maba la geli karo, hadda ka horna ani waa geli waayaa tiraadee. Yaa kuu sheegay guriga Ayaaniinta ay ku jirto iyo wiilkaasi inuu cidlo ahaa? Labadaas su-aal ayakana waa lagaa rabaa, because waxaa macquul galaya lagaa rabaa. Adi naftirkaaga maskaxdaada shaqaysii, qofna walaalkaaga baadil ha ku raace. Gabadha walaasheeda afkeeda iyadaa ka hadashay. Meesha waxaa la keenay cadeen dil ah, because haday soo fariisatira waxaas iyo waxaas ku sameeyey, markaas waa la dhihi karaa beenay ka abuuranaysaa. Cadeenaa la keenay, iyadoo far go-an oo dhiigaysa keentay, iyadoo gabdhihii keeneen la joogaa keena oo isbitaal ku kaxay, dadka isbitaalka la joogaa imaaday. Marka meesha warka beenta beenaa cad, qofna baadil ha ku raaci. Wiilkana waxaa leeyahay walaashaa qalad ha saarin eena lahayn. Waybay dhaceenba, hadday dhaceena gar iyo gardaro gabadhaas garay leedahay, wiilka wuu ka gardaran yahay. Wiilow Ozil, haddaa wax duraysana aday kuu taala, walaal macano, ilaahaygaa u noqo. Gabdhaha walaalahaaga oo Malaysia joog inaa caabileeda waxba ku bush gareen, ammaanka si. Gabadhaa Qamar bintuna waxaa leeyahay walaal maxaan, adigu gabar baa tahay, gabarna waa dhali doontaa mise hooyaa tahay, afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo. Dadkaa walaalahaagana beenka abuurka inta iska deysid, ammaanka si. Waxay tiraahday YouTube-kayga waan keeni doonaa ayay tiraahday qofka beenta laga abuurtay YouTube-ka. Haddaa wiilkaas aa keentid ama umalayhaa labadiina waa istaqaaniin baamana shiraa. Anaga naftirkeena hadda ka dambe saanaan usoo fariisahayaabo, sheekada wayba caddahaybo weli dhammaantiisa. Asxaabta sharafta leh, xoogo boolxooftaan galay igara noqda channelka subscribe, share dhaha, because qaladka waa nacbanahay. Qalad ma jeceli qof in lagu raaco, anigana ma jeceli in laga qaldamo, aniguna inaan dadku qaldamona ma jeceli. Channelka horta subscribe saaro, hanugu ceebanina meesha bahalka aheeda day day isiiyo. Dadka hadlaayana ayaana ha u joojini garabkaaga anagaan ahnay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday dad walaalo isku dhigan sidii Tiinaa ayaan isku ahna. Tiinaa walaa gabar aad u wanaagsan waa, si u garab qabatay gabadhaas, maasha Allah.
Hadday gabdhaha sida gabdhaha Soomaaliyeed ana gabdhaha u garab qabteen ayaa ninta kale hadday u garab qaban lahaayeen, waxaan filayaa gabar kasto inay ceeb lahaan lahayn. Laakiin anyway, gabdhaha waxaan ka dhigayaa labadii intiina inaa hal mid isku noqotiin waay. Kaba naag kaba isma dheerta ma dhihi jirno, bilis baa wada naxnay. Marka dumar ceeb bay wada leeyihiin. Anaga haddaa dhaho maanta aniga ceeb ma lihi, gabadh walaashay ku jirtee beri ana igu imaan kartaa. Marka anagoo dhan meel nala soo jiro, Ilahi subxana watacaala Allahna wada xifdiya gabdhaheena. Channelka subscribe, share, comment waa xaggiina hadduu Ilaahay idma. Hadalka haddaan igu badiyana iga raan noqdo. Islaantaani lagama taabto, xagga gabdhaha laygama maro, ma fahanteen? Xasiid baan qabaa oo waxaan ku dhahay saas ah, waxaanba ihaysaaba shirkada gabdhaha u dooda ma furtayo, ragga eber ma ka dhigtaa. Raalli ahaada ragoo niima soo socdiye, laakiin xaqa Allahna tuso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayaan garabkaagaan ahnay markasta, abaayo macanto. Sida iskaga adagta markasta iskaga adkow, sida isku difaacaysa Ilahi subxana watacaala ugu xiranta ugu xirnow. Waxaa tahay gabar asturan, Allah ku asturo baa. Gabar kasta wanaagsanna waan jeclaa, gabdhaha dhumasanna Ilaah soo hanuuni, because annagana gabdhaha wadanahane. Aniga gabar kuma farxay dhibteeda, bahalkeeda kuma farxay, laakiin nimanka ku farxaay iyo gabdhaha ku farxaay, it's not good. Waxa umaleynaa qofkaas inuu damiir lahayn. Anyway, ayaan waxaan ku leeyahay abaayo, aadaa kuu jecelnaha, waa kula socdaa aniga insha Allah. Guulaan ku rajeynayaa, dhammaantiinana guulaan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.